Wax ka beddela xaaladda dalkeenna ku jiro. Dabcan dowladda federaalka ah aynu ka wada tirsannahay mas-uuliyad baa naga wada saaran. Mas-uuliyaddaas haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo gudanno weeye, haddii aan dayacnana waajib ummaddeena noo igmatay oo dayacantay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Faroole iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ahaa geedi socodkii dalkan looga saaray ku-meel gaarka oo dowladdii ugu horreysay looga dhisay Soomaaliya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi diiladaas markay arkeen damacu soo qaaday oo inay Soomaaliya qayb ka noqdaan dhismihiisa ku fakeray, oo baarlamaankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu xulo oo madax Soomaaliyeed lagu doorto qayb ka ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed hiyikac iyo yididiila u muuqanaysay 2012-kii. Waxaase muuqata 13 sano kadib xilligaas inaan yididiiladii Soomaali qabtay oo ahayd dowlad heshiis lagu yahay oo la yaqaano qaab dhismeedkeeda, oo la yaqaano hanaanka madaxdeeda ku imaanayso, oo la yaqaano shaqada iyo awoodaha ay leedahay, inaysan weli suurad goodin oo weli ay u muuqato hadda madaxda markaa jooga 2012-kii ilaa maanta saddex dowladood baa isku beddelay ama saddex xukuumadood. Labo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii. Weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan oggolayn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa, laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaa. Maxaa u diiday isteedyada hadda?
Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa, qof iyo cod in la gaadho, waxa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tahay qof iyo cod baan ka shaqeynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksi anaan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksi oon aniga isagoo isu qabnay waxaan u qabo midna ma jiro. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaa ma jiro. Amaa waxa aan isku soo diidnay oo kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doono.
Aan iska joogno, doorasho uma baahni, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalayn, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya oo dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalida oo dhan baa jooga. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalay. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinaya isku diidnayahay, maxaan dowlad uga baahanay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waan joogi karnaa, sidaa aan yeelno waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan.